Qabno annaka waxa naga maqan sare ciidan askara ma ahan. Kursiga Sanbaloolshe ku fadhiya oo Xawaadlana, Xawaadle annaka nagama qaadan, uma haysano. Saaxiibkay Sanbaloolshow, anigu waxaan dhahay nin cayro ra'yaalla Habargedira ka raalli ahaw, lama qabno. Haddii aan annaku duulayno oo annaku aan tashayno, waxa naga maqan waa ka wen yihiin. Sanbaloolshow la xagxagto, ninkii la xaganayo waa Xasan, cidda wax noo dhibtay waa Xasan. Xawaadle ha ka raalli ahaadeen, waqtina ha iska dhumayna. Xawaadlo ha nugu habsaaminina, tolow ha nugu habsaaminina. Baabuurka meel fiicanaa ka saarantahay, safaarada fiican waa haysataan, ciidanka badda waa joogtaan, Maraykankana waa joogtaan, IGAD waa joogtaan, safaarado kale waa haysataan, aeroboorka waa joogtaan, agaasimaha waa joogtaan. Guulaysta Xawaadlow, ha jabinaha, ha jabinaha, ha jabinaha, ha jabinaha. Ciddi aan idiin qalmin hadday idinku dhacdayna, wiilkaas waa naga soo dhumay. Cid kastoo aragta ha ku soo hagaajiso. Jamaal Galley oo ay isku adariis yihiin waa naga soo dhumay, waa naga soo habaabay. Xabadda owrida dheemish waaye, shuqul kuma lihin. Waxa naga maqan nimaa hadda ka hor oo iday waa nooshahee, niman dhuxuleeya midaa masaar inta isla waayow luq isaga saray, waana qufacay. Marka aabbahay askariga u ahaa, dhakhtar u ahaa, wuxuu ahaa commandos dhakhtarka. Marka guriganaga waxaa laga heli jiray cirbado la yidhaahdo streptoma, la yidhahdo streptomycin iyo waxa la dhihi jiray iyo ampicillin, cirbada la dhaho jaynaha laga keeno, ur badan oo antibiotic khatara. Hooyadayna dhakhtar iska noqoto, ayaduna waa duri jirta dadka. Marka mid habarijiyo Axmed la yidhaha aad u qufacayo, qandho xunna hayso, ay ka jajabantay, diifta ka muuqata, aadan mali karin, ay waxay tiri: "Hooyo, bal cirbadan aan kugu diro, qufac xumaa ku haye." Markaasuu: "Eedooy cirbad weyn, eedooy cirbad weyn iyo go, eedooy cirbadan waa igu yartay." Mid wuxuu rabi lahaa midda geela lagu duro kala, wuxuu isleeyahay qandhada hal mar kaa kala jebisa. Xanuunka iyo qufaca ninkaas waxa haya iyo diifta ka muuqata, waa nin diifaysan oo dhuxul jarnay. Marka eedooy cirbad weyn, eedooy cirbad weyn, eedooy cirbad weyn, waxaan waa igu yartay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho Eliyaasow, waxa gabar ooyeysa iyo waxa xil la qaaday, Sanbaloolsha cuqdad qaba, wax cuqdad oo qaba maleh. Laandheera laandheera dhalay oo bannaankaas degan waay. Ninka dhihi kara waaye annaka Hawiyaha waxaan rabna, ninka dhihi kara waaye wax allaalo afka soo qabto koro bannaanka la istaagaya. Hal sana ninka Xawaadle dhex taagan oo kala dhacsanayo waaye, ninka ciddiisi u hiilinaya, rag rag dhalay waaye. Ilaahu isagoo kale noo sahal. Haddaan gaari weynay, ragga lama cadiyeysto. Rag ninka kursigii Mahad Salaad qaatay ee xaniyihiisa ku qaatay, libaax waaye, libaax dhalay. Xawaadle Allah fahamsiiyo. Annaka waxaan leenahay Sanbaloolshow, canjalaf aa kugu dhacday, waa ku canjalafeeyeen. Canjalaf yar oo haddii Ilaahay kuriyo dharbaxa rageed ma ahayn. Sidaa markaan leeyahay, ninkii Ilyaas u hadli lahaa waa ahay, laakiin Ilyaas haddii Ilaahay ku rooyahay, nimaan dirsadana maaha, nin dirsamaayana maaha, nin haddii Ilaahay ku rooyahay dagaal u socdana maahan. Marka waxaan diidanayaa cayra dhagax tuuray in la yidhaahdo qola Xawaadlaa saa u qaadato. Haddaan dhagax tuurayna, Xawaadlow, dhagax weyn oo jilibka ku dhaco laf jabiyaan tuuri lahayn. Bircaddaan maanaan soo tuurin. Bircaddaan midhaa Xasan Sheekhaa loo waday, waad ku soo ambatay. Raalli ahaada Xawaadlow, madax noomaa hidin, idin maanaan dooran, xil idinma dhiiban, waa xariiftanteen, xildhibaanna khatar ha qabtaan, oday habar waysla socotaan, ugaaskiinu waa fiican yahay. Ilii cawra la'aada hajabinaha ay dhahaan Xawaadlo markaasoo kale, hajabinaha, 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 saasaan leeyahay. Maxaa yeelay annaku qodan u badanay, qod Xawaadlow qodan u badanay, Sanbaloolshow qodan u badanay. Inaad ugacali ani saaxiibkiyaa tahay, waa ay kasaysaa. Waa ninkii suur beeska kabka iskula jabteen, waa ninkaa wada hadli jirteen, waa ninkii ku difaacaya marka tol Daarood kaa daba qeyliyeenoo Qalbi Dhagax waxaas lagu yiri tol beelay, waa ninka hala doorta lahaa. Si aada al kuma necbi xifaaltan iyo haddii Ilaahay ku raganimana kugu necbi maayo, ragaa tahay, waa ku aqaanaa, silkan ku wada hadli jirnay, xaniyahaaga waa aqaanaa. Guulayso. Cunugaana wuxuu kugu soo tuuray Xawaadlana waxaan dhihi lahaa: Xawaadlow, ilma adeeryaal, waxaan uga habsaaminay gaarigan, waxaan uga dhacnay boorkiisa meel dambe deeyo, waa kor naga fiirinayo, nagu baashaalaya. Jamaal waa daalow haysaa alileeyahay, Jamaal hee waa daalow haysaa. Marka bal waxay dadka inaan u sheegan rabaa, waxaan rabaa hadda ka hor cvga inaan wax idinka baro. Hadda ka hor ayaa waxaa la yidhi ganacsatada degmada Wanlaweyna waxay dhaheen jeeblow sigaar lama ogola. Marag iyo markhaatiyeed rag nool aa jooga maanta oo saaxiibadaya niyow 40 ciyaalaha jeeblow sigaar ahayd. 40kii jeeblow sigaarkeed waxaan rabaa nimanka Abgaalo dhahaya aniga dhagax kaliya la yidhaha ma daalo, waqti kaga dhumin ma daalayo. Waxaan rabaa marka inaan daalayn inaan taariikhdii hore kugu sheego rag jooga oo ninka tagsiila ah oo Baakaay la yidhaaho aeroboorka jooga warsada oo Saleeban. Nin waxaa la yidhi Jeblow sigaar lama ogola maanta wixii ka dambeeyey booliiska soo qabteen. Nin ogaadeen oo Afweyne la yidhaah aa noo yeeray. Nin Habargirtu ee laandheerta waagaasaan ogaaday. Jeblow sigaarkaas 40-kaas cunug 30 Habargidiray ahayd, 10-na Daaroodka kaley ahayd, 30 Habargidiray ahayd. Weliba ciyaalkaas waxay u badnaayeen ciyaal aabbayaalkood sana sama ku dhinteen, gabar iyo wiilba. Gabar Burusadaa ku jirtay, Leyla Caroone la yidhaah iyo, laakiin inta kale Habargidir u badnaayeen. Nin Dudublaah oo abti aan nahay iyo inta kale Habargidir u badnaayeen. Marka annaka wada il xunaa naloo yeeray, meel nala fadhiisiyey taraafikadii booliska. Maantay wixii ka dambeeya shati ma lihidin, dukaamadii baa idinka soo dacwooday, jablow sigaar lama ogola. Nin waagaas inaan mirir ahay haddaan xasuusta, inaan mirir 40 taagtay. Xaan cunaynaa annaka aan saas ahayn, wallahi saas ahayn. Kelmad kale uguma dhin xaris darana. Guriga hooyada cunada u doono. Wallahi guriga hooyada haddii cunto fiican tahay jablow sigaar ma noqdeen aan ku iri. Horta Ilaahay wuxuu qadaray muddo 2 sano ah ninkan Jamaala in la kari waayey, intii kale waa tageen. Si kasta inta la yeelay, si kasta inta la yeelay, waa diidiiday. Milig lama qaban karo, xabadda hadda iga daba ridi maa, xarigaan iska dhiga xarig. Oday cayr oo sawir igu darnaa maalin oo taraafikada booliska hayo halkaa ay qabto ninka Isaaqa ii sheegan, laakiin bariis aan cunaya sankayga ka yimid, sankayga saas ninkaas u igaa naxariis darrada. Ninkaas cayrka odaygaa waa arkay, booliis uu ahaa, waa igaaday anuu bariis dhuuqaayo maqaayadda. Midka Isaaqa i helina Xasan Yar wuxuu leeyahay, arday sanduuq keenso, mid baa soo socdee. Darashaduu ka arkay, balka soo u ilaalina ninka Isaaqa waa ogyahay wanted in la igoobayo. Sanduuqii ninka Isaaqa hoose uu ii dhigay, waxay ag maraa hote iska dhigay oo igu dhigay bariis yaroo suuga iyo basbaas laan cunaye. Qabashadu halkaa i qabtay, sankuu bariiska ka duulay. Macnaha caburka ninkaas u caburiyey. Ninkaas waa ka baxsaday, laakiin maraan sii ordaayay kilomitr dhuntaan soo celshay. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Waxa dhiig iga socda ma malay kartid. Hal asbuuc aan cunadii cun la'ahaa. Waa arkay oo maalinta baan ku arkay oo baabuur qurxoon watay oo qoryo wataa arkaan ku yidhi nasab maahay. Horta marka Macalin Mahdi oo kale waa noo joogi jiray xilligii Siyaad Barre. Macalin Mahdiyow, iska ceeji gabdhaha, guryahana ka dumi. Ilaahay wuxuu qadari doonaa. Fiiri, la Mercedes 280 cell oo korka furmaya anoo wata aan ugu tegey Afgooye, anoo saa usii maraya Baldowlo u socda. War haye, waa aqaanaa wiilkiisaan saaxiib nahay, wiilkiisa saaxiib anoo nin qaali oo dhalay oo waa nin ceer oo baashaa, wiilkiisa waa isjecelnahay, waa sheekaysanaayo, qaraabaan nahay wiilkiisa, haddaan sheekaysanaa. Markaasaan ku iri, war ninkii dhagaha dheeraa dhulka badnaa, asaan ku iri, nasab maahay wallahi, hada nasab hayn adigaas, wallahi hada nasab hayn. Maxaad aniga iga rabtay jablow sigaar maxoolaa isiin jirtay dhib badan aheede. Marka waxaan rabaa inaan dhaho, wallaahi bilaahi tullaahi, ninka laleeyahay Macalin Mahdi hadduu noolaado, kuwii maantay ou dhibaateeyey oo darajooyin leh ayaa soo kor istaagi doona oo Ilahay ogyahay. Wayna dhacday, 100 saasaa dhacday. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, xoolaha laga adkaadaa oo lahayin laga dhigaahe, dadka lagama adkaa karo. Ama Habargidir ha la qaxiyo oo magaalada geeskeeda ha loo qaxiyo ama meel kale ha la geeyo, Habargidir Xamar waa deganaanaysaa, wayna joogayaan. Dhaban cadna waa la bedeli doonaa iyo Cabdi Qaybdiid iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Cabdiraxmaan iyo haddii Ilaahay ku roon yahay ragga lamidka. Adduunku waa isdabamaro. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho, waxa aan sheegayo qoomka soo kacaya iyo kuwa isha daran iyo kuwa ku raaxaysta oo Muqdisho jooga isoo wacaya, tolkay Abgaal ma ogaba in 100 Habargidir isoo wacay. Goormaan leefka soo gale, maxaa rabtiin? Waa kaniini noo yahay, kaniini madax xanuun qandho aan isaga jebinaa. Ha, waa ku faraxsanahay in loo dhegeysanayo sida gabaygii Siciid Gacmay loo dhegeysan jiray iyo raadiyo haddii Ilaahay kuu roya Kulmis dhegta in lala dhiganayo. Jamaala wuxuu yidhi, alxamdu lilaahi calaa kulli xaal waa makaan washoon xayaa. Iska dhegeysta, waa guulaysanaysaan, iska dhegeysta. Siday u ilaadahay uma alal, iska dhegeysta, qaata oo ku xisaabtama. Waxaan garan weyna waa war magaalo. Fiiri odayga Abgaalo garka cad oo da'da ah kama xishoonayo inuu inta soo fadhiisto oo dhaho Habargidira waxayna qaadanaysa, Habargidiraa qaatiyo haysa, Habargidiraa kama xishoonayo. Shirow wuxuu ku galay maray Ingiriiska ninkii Yaxya Caamir. Habargidiraa waxay dhahdeen maba gadmaayo qof Abgaal hadduu hadlaayo, maba u gadmayso inuu Habargidir ku soo daro. Boosa Xamar tegaayo, walaahi Habargidir habarta Xasan waa jeceshahay noo, wallaahi billah waa meyd garaac. Laakiin waa ku faraxsanahay markii cabaar aan wadwaday objectivekii inaan gaarsiiyo uu yidhi aniga waa cayslaanahay. Very good. Waxaan kuu sheegaa marka walaalayaal, hal arrin inaan annaga Habargirtaa fahmnaan la rabaa. Haddaan fahmno, cidnana isdagaali mayno, cidnana isdili mayno, godan baan ku dhici mayno. Maxay tahay? Yaan yowsa kaaga sheekeynin qof Abgaaluhu inuu adiga maantii ku ammaano.
Gabaraan aqaanaa soo sheergaraysay, waa gabaraan jeclahay oo goba mucaaradaan isla ahayn, hadda madaxtooyaday jiiftaa, magaceeda ma sheegayo, dadkaa yaqaano arkaya. Waxay soo qortay: "Jamaalow, naagihii Farmaajo oo ilmaha ka qaatay ee jidadka taagnaa jiray maxaa uga hadli weysay?" Ilaah ku dhaarshay. Hebel sheelow leeyahay, Sayid Maxamed aa leeyahay, hebel soo fiiri, huuraala Cali Jaamaci huluq dameer baale. War naagihii ooyi jiray xilligii Farmaajo ilmaha Eritrea ay ka jireen, haddii aniga Jamaal aanan ka hadlin, yaa ka hadli jiray? Maanta sanba Farmaajaa jooga, kuwaas inaan ka sheekeeyo maxaa danaho ku jira? Labo, 10,000 oo dumara oo Habargidiro ooyeysa ninka arki waayey ee ii soo qoray ciyaal tigtoogley ah oo Boosaaso jooga oo Daarood u badan, calamo meel ay soo safeen, calankii Galmudug kuma darin, ninkii Habargida karaama uga raba godka lagu cada, muxuu muufa baktida cunay, muxuu muufa baktida cunay? Nin baa wuxuu yidhi: "Inta qoora madooba dishay miyaa qoora dheero orgi soo doontay? Walle kanu rag maahe, kanu rag maaha." Waxuu soo qorayaa ou rabaa inuu nagu habsaamiyo 50 jirka Abgaal, inuu yidhaahdo tigtoogleyda Daarood calankii Galmudugay ka tageen, Habargidiray necab yihiin. Markaasaa qolaha Habargidir waxba ma oga, waxay leeyihin: "Wallahi billahi run way, gees noo bixiya." War ninka waxaas qorayaahu marka 500 oo qoys oo Habargidir la barakaciyo, wuxuu soo qorayaa dhul dowla waaye ha laga baxo uu soo qoraa. Okay, Daaroodka Boosaaso jooga calanka Galmudug maxaa ka galay? Waaba tigtoog leeyahay, maxaa ka galay? Ma siyaasaday ka shaqeeyaan? Ma oday Daarood ahaa inta yimid uu yidhi calamada Soomaaliya kuwaan waaye, calanka Galmudug ma jiro mau yidhi? Haddau dhahase waa jiraa ma jiro midna, ma isu quraan ma nagule? Marka waxaa la rabaa, walaalayaal, mid aan ku xisaabtano. Annaka haddaan Habargedirnahay, qoraallada walaalaha Abgaal ay soo qoraan ee quseeya in annaka nala ku jiheeyo, nalo kaga sheekeeyo laba kaclayntii kacaanka, kacaanku wuxuu sameeyey, kacaanku horumarkuu qabtay, kacaanku waxa uu sheegay, muxuu gacanku qabanayay. Heesaa la qaadi jiray: "Jaamacadda Carabta codkeedu waa hal qura." Heestaas waay: "Jaamacadda Carabta codkeedu waa hal qura." Markaasaa waxaa soo gelaya Cawke: "Jaamacadda Carabta dalka Cumaan ayaa dhigiisa madaxweyne ahna Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, ahna xogeyaha guud ee xisbiga, ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, ahna taliyaha ciidanka Soomaaliya, ahna Jenaraal Maxamed Siyaad Barre ayaa dhigiisa ku booqday. Kadibna waxay ka wada hadleen xoojinta iyo adkeynta Jaamacadda Carabta iyo carabnimada." Ilaah baa idinku dhaashay, carab maana haysaaka imisa waqti nal kaga dhumiyey? Meeqa heesaa la qaaday? Xoolaheenna xoolaheen midna gowrac lagu xado, dugaaguna bar xubsado oon xoolo laga helin cududkiiyo wixii. Fiiri, neef lo ahan lahaa, wallaahi billahi tallah, neefkaas lo'daa waxaan u samaysanay oon u soo gadanay caano aan biyo lagu darin oo gacan nadiifa lagu maalay in ilmaha nooga cabaan. Neefka lo'da waxaan siinay maankaal iyo bal, aad buu u oomayaa marka. Wallaahi billahi tallahi, weligay ma iloobo ceelkii ku yaalay magaalada dhexdeeda biyaha dhaana oo reer Faaraxfood ka soo horjeeday ayaan geeyey Malowe, laba ceelaada sucu waa oomaya, biyaha waa fuuq fuuq fuuq. Ilahay baan ku dhaartay, nin minishii biyaha soo ag istaagay yidhi: "Sacan biyo badan uu cabayaa, biyo badan buu sacan cabayaa, sidaa awgeed canshuurtana ugu jaray ganaxan intaa iska bixi." War guryaha ba'aya, waxaan ku nidhi sacaanu neefu dhalaan korinaa, anaku caanahan ka cabnaa, biyahaasuu cabayaa, ma asagana inaan qalnaartoon kawaanley ka gadano? Waaga saasaan qaba ka war. Anu xilligaas xataa ma ogeyn in neefka lo'da ninkii iskale Yurub lagu kaalmeeyo, dhaqaale lagu siiyo. Xoolaha waa laga cashuuri jiray, caanahana waa laga cashuuri jiray, ilmahana waa laga qafaali jiray. Haddii Ilaahay ku roon yahay, ee hadduu ku xanuunsado looma daaweyn jirin, hadduu ka dhintana lama kabi jirin. Dadka noocaas ahaa ayaa lasoo qaadana. Xoolaheenna xoolaheenna barna gowrac lagu xago, dugaaguna bar xubsado oon xaashi lagu qorin, xasidkiiyo wixii dilay oon xaashi lagu. Xoolaha Soomaaliya, geela iyo lo'da iyo ariga oo dalka Soomaaliya qani ku yahay, oo maxaa naga quseeyey? Hadduu qani dalka Soomaaliya ku yahay, maxaan ka helay aniga Jamaala? Laba, waxaan rabaa marka mid inaan usoo noqdo. Walaalayaal, waxaas annakoo soo aragnay inaan maanta dhegaysano waxaas Soomaalida dhamay u dhexeeyeene, intii laga qaban jiray Soomaali been iyo brobagando in loo diyaariyo 20 nin oo Abgaala, oo 20-ka ninba iyo dumarku ay ka shaqaynayaan toonka Habargidir si loo wareeji lahaa. Waxay goobayaan wax un Oday Daarood oo yidhi Galmudug afkiisa ka soo baxday keliya hadday arkaan Habargidir ma aragtaan. War haddaad necab tihiin Daarood, Abgaalow, orod ku duula. Aniga waxa meesha iga jiraan waa Xamar. Calafkan yeygan meesha yaalla ii qeybi, dameer iyo moos ay gol cunine. Labo, dadkayga aad qixinaysid iyo dadkaaga aad dejinaysid inaad dembigaa ii geysatay, dadkaygu hadday fahmi waayeen, anigaa fahmay oo sheegaya. Dadkaygu geel baadiye waa fahmeen oo waxay dhaheen waa geel iyo hal maandeeq iyo geel waa xilaha, xilalka baadiye waa geel, nala kama qaadan karo. Xilalka magaaladana waa geela, magaaladuna waa xilal, waana laka qaatay. Qurac magaalo waa gurigii lagu hoyanayay, waana laka qaatay. Waxaa lagu yidhi waa xoolo dowladeed oo keliga ha lagaa qaada. Quraca aan ilaashanayaba waa xoolo dowladeed, maxaan u ilaashanayaa? Waa ku dhintay, waa ku dhashay, waa difaacday, waa ku dhintay, waa u dhintay, waa difaacday, waa dhistay.